Sheeka ahaan muuqaalku waxuu ku bilaamaya nin lagu magacaabo Morris, kaasoo goobta xafiiskiisa ka shaqaynaya goor dambe. Morris waxa uu arkay bakshad yar oo ay ku taallo calaamad shirkad uu horay u raadinayay oo arrinkaas isaga cabsi gelisay. Isla markiiba wadnihii ayuu xanuun ka dareemay, waxauuna isku dayay inuu biyo cabo, laakiinse xaaladiisii ayaa kasii dartay, taas oo markaasi Morris ka dhigtay inuu dhulka ku dhaco halkiina ku dhinto. Sheekada dhinaca kale ayaa u baadigoobaysa wiil dhalinyaro ah kaas oo shaqadoon ah. Nasiib wanaagse markii dambe kambani ayaa aqbalay shaqadiisa. Maalinkii dambe ayuuna aaday goobta interviewga. Halkaasi waxaa wareysi ka qaadayay madaxda shirkadda oo ay hogaaminayso haweeney lagu magacaabo Mrs Grace. Markaasi wiilkani su'aalo badan lama weydiin, warqad oo keliya ayaa loo dhiibay, waxaana ku qornayd in warqadani uu soo qoray mid ka mida madaxdii shirkadda. Warqadaasi waxaa soo qoray maamulaha guud ee shirkadda oo lagu magacaabo Bombrok, waxauna la hadlayay xubnaha guddiga, waxauna daha qaaday inuu hadda ku sugan yahay goob caafimaad oo ku taalla Switzerland muddo 2 toddobaad ah. Si kastabaate warqadda Bombrok waxa uu ku muujiyey in aanu doonayn inuu dib u soo laabto. Waxaa kale oo uu Bombrok uu sheegay inay shirkaddu ay ka dabaharto. Xubnihiina waxay arrinkaas si wadajir ah uga xiisaareen Lookha si uu dib ugu soo celiyo Bombrok New York. Haddii uu ku guulaystana inuu ninkaas soo celiyana uu shaqo fiican halkani ka helayo. Doorasho kalama haysto, Lookhat ayaa u safray Switzerland. Kadib waxaa soo kaxeeyey baabuur uu saaran yahay nin oday ah. Labadoodii intii ay jidka marayeen ayaa waxaa sheekadoodii kala gooyey qof reermiyi ah kaas oo xanaaqsan ka xanaaqsan dadka muhaajiriinta imaanaya dhulkiisa. Si kastaba haatee ninkii darawalka waxaasoo dhan wax jawaaba kama bixin, isagoo ku tilmaamay in arrinkani ay tahay mid iska caadiya. Waxauna u sharxay dadka tuuladani degan inay taariikh xun halkan ay ku leeyihiin. Kadib waxa uu soo galay goobtii fiyoobidda, halkaasi dad badan oo bukaan ah oo aad u waaweyn ayaa joogay. Muuqaalka kaaxiga Lookhat ayaa xarunta yimid, waxauna ogaaday in saacaddii booqashadu ay dhammaatay, sidaa darteed ballan kale ayuu qabsaday. Kadib waxa uu arkay god yar oo ku taala qaybta dhismaha hoose. Ugu dambeyntiina waxa uu la kulmay maamulaha si ugala hadlo arrinka Bombrek. Markaasi maamuluhu wuxuu qaadanayay dhibca fitamiin ah oo ku jira dhala buluug oo khaas ah, waxauna u sheegay in daaweynta halkan ay aad waxtar u leedahay. Lookhat waxa uu arkay sawirada qolka ku dheggan oo uu arkay nin jirkiisa oo dhammi wada faashada ku dheggan yihiin. Si kastaba hata aragtidiisi lama filaan ayaa isku bedeshay markuu maamulaha u sheegay inuu soo noqdo 7da fiidnimo, waana wakhtiga daaweynta uu ku qoran yahay Bombrek. Lookhatna waxa uu cabay koob biyo ah oo uu bilaabay inuu maamulaha u mahad celiyo, meeshii ayuuna iskaga baxay. Keynta intuu marayay baabuurkoodii waxaa si lama filaana jidka u soo galay deero oo halkii shil ku geliyey. Baabuurkiina sidii ayuu xakamaha uga baxay oo uu meel geed ah ku dhacay. 3 maalmood kadib ayuu Lookhat hurdada ka toosay isagoo weliba jooga qolka xarunta. Maamulaha goobta oo lagu magacaabo Volmer ayaa soo dhaweeyey, waxauna u sheegay in lugtiisii ay haddu ka jabtay. Volmer waxa uu u sheegay inuu u wargeliyey arrinka dhaawaciisa shirkadda uu ka shaqeeyo, waxauna ka codsaday in tijaabadiisa caafimaad uu dhammaysto. Geelaas kale oo biyo ayuu cabay, waxauna arkay nin oday ah oo daboolaya daaqadii uu horay bilowga u arkay. Biyaha waxa uu sidoo kale ku arkay cayayaan yar oo dul sabaynaya. Taas kadib qolka daaweynta ayuu ku dhuuntay oo uu meesha kula kulmay Bombrek, waxauna markaasi ka codsaday inay dib ugu laabtaan guriga, laakiinse isagu waxa uu sheegay inuusan halkani ka tegi doonin. Bombrek inta aysan kala degin ayaa si lama filaana waxa uu afka ugu dhuftay xiisadaha suuqa maaliyadeed, isagoo weliba ninkan u muuqda in hadda la sixray oo uu diiday inuu dib ugu laabto New York. Dibadda ayuu u soo baxay, waxauna kula kulmay haweeney lagu magacaabo Victoria, waxauna uu sheegay dadka halkani waxay inta badan ay ku raaxaystaan biyahaasi. Muddo kadib sidoo kale waxa uu meesha kula kulmay bukaan da'yar oo xaruntani joogta oo lagu magacaabo Hana, waana bukaanka sida khaaska fitamiinada dhalooyinka buluuga ku jira si khaasa uga soo qaadata Volmer. Kadibna Bombrek qolkiisii ayuu tegay, qolkiisii ayuuna ka waayey. Markaasi Volmer ayaa u sheegay in xaaladda Bombrek ee hadda gebi ahaanba isbedeshay, waxaana loo wareejiyey heerka xiga ee daaweynta. Lookhat waxa uu ku eedeeyey inuu been uu sheegayo, isagoo u sheegay in ninkaasi uu caafimaad qabay. Islamarkaasi Lookhat sankiisii ayaa sidoo kale dhiig bilaabay.
Aragtidiisi ayaa isbedeshay, qof kasta oo meesha la joogana waxa uu u ekaaday qof kale. Dr Volmer ayaa soo kaxeeyey, waxauuna keenay xarunta daaweynta. Xafiiska Volmer ayuu ku arkay sawirka Haan oo uu wax ka weydiiyey, isna waxa uu sheegay in gabadhani aan soo kaxeeyo iyadoo dhaawaca oo weliba aad u yeera. Dhakhtarkiina waxa uu kula telay inuu daawooyinkiisa u dhammaysto. Markuu baxay ayuu bilaabay inuu goobta baaris ku sameeyo oo uu soo xaday foomkiisa. Lockhart ayaa la bilaabay in lagu daweeyo gudaha biyaha haanta. Si kastaba intuu haantaasi ku jiray, ninkii haantaasi hayay ayaa gabari mashquulisay, taasoo keentay in ninkii uu hoos u dhaadhaco, haantii biyahana ay ka furmato, meeshiina masas badan ayaa ku jira. Ilaa markii dambe dhimasho uu ku dhowaaday, laakiinse haantii ayaa biyaha ka daateen, sidii ayaana isagii meesha looga soo saaray. Waxyaable ayuuna markaasi biyaha dhexdoodii uu ku arkay. Qolkiisi ayuu dib ugu soo noqday si uu u akhriyo feelkii. Kadib Lockhart ayaa hadiyad yar siinaya Haana si uu uga dalbado inay baabuurkiisa ay siiso si uu dhinaca magaalada u aado. Labadoodii waa ayse soo raaceen oo ay yimaadeen meel baar ah. Isla mar'aanta intuu cabitaanka cabiya waxa uu ku koobsaday Haana oo ninkan la ciyaaraysa. Arrinkaasi ayuu ka murugood oo uu bilaabay inuu ninka la dagaalamo. Volmer ayaa meesha yimaaday oo sheekadoodii kale dhexdhexaadiyey. Kadib Lockhart ayaa wacay xarunta shirkadda, waxuuna weydiiyey inay wax ka og yihiin arrinka shilkiisa, laakiinse iyagu waxay u sheegeen inuusan Volmer horey ugu soo sheegin inuu shil galay iyo in kale, arrinkaas oo hadda weliba sii xoojisay shakigiisa. Kadibna waxa uu bilaabay inuu qolka xarunta u galo isagoo weliba shaqaalaha oo dhammi iska qarinaya. Markii dambe qol ayuu soo galay, waxauuna arkay bukaano badan oo dhalo ku xiran oo uu sidoo kale ka mid yahay Bombrek, waxaana lagu hayay taangiyo biyaha dhexdooda, waxayna u muuqdeen dhammaantoodii kuwa dhintay. Waxauna sidoo kale halkaasi ku arkay qaybta hoose barkad lagu daadiyo meydadka, meydkaasna waxaa cuna isla cayayaanada ku jira biyahaasi. Arrinka ka naxisay ayaa ahayd mid ka mida meydadkaasi waxay ahayd haweenaydii Mrs Victoria. Lockhart oo raba inuu meesha ka baxsado, laakiinse markiiba waxaa qabtay Volmer iyo gacanyeerihiisa. Isla mar ahaanta Lockhart waa lasoo qaqabtay oo la bilaabay in laga saaro qayb ka mida ilkihiisa. Habeennimadii iyadoo saqdhexa ayuu rabay inuu meesha ka baxo, waxauna rabay inuu arrinka dhammi u sheego dhammaan sarkaalada ciidanka, laakiin si lama filaana Volmer iyo xubnihii kale ayaaba goobta yimid, halkan oo aan ku ogaanayno in dhammaantoodii ay wada shaqeeyaan. Marka Lockhart waxa uu sheegay inuu arkay Bombrik oo meed ah, laakiinse arrinka ka yaabisay ayaa ah Bombrik ayaaba goobta yimid isaga oo weliba lugaynaya. Waxaa ka yaabisa ayaa ahayd in Bombrik uu sheegay haddii isagu rabo inuu New York dib ugu laabto inay tahay isaga ogolaanshiyihiisa. Lockartna sidii ayaa lagu soo qaaday. Isagu waxa uu bilaabay isagoo qolkiisa jooga inuu si qoto dheer uu u fikiro si uu u ogaado beenta halkani. Haanana barkada dabaasha ayay gashay si u dabaalato, laakiinse xayawaanadii masaska aadka u tirada badna ayaa iyada hareeyay. Kadib Lockhart waxa uu bilaabay inuu galaaska jebiyo, islamarkaana waxa uu bilaabay inuu lugta iska furo oo uu hadda garooshado in lugtiisii aysan ka jabin. Beentaasi markuu hadda soo ogaaday, sidoo kale Haano aad u cabsanaysa ayaa meesha ka soo baxday. Lockhart waa uu soo dabagalay oo u yimaaday dadka badankoodii oo qadaynaya, waxauna dadkii oo dhammi u sheegay in ninkan uu yahay nin beela, xaruntan aysan ahayn xarun dadka lagu daaweeyo, balse waxay tahay xarun dhiig miirata. Laakiinse markiiba dadkii waa ay kaceen, isagu waxa uu melay inay dadku ay dhiiradeen, balse dadki ayaa waxay bilaabeen inay isaga ay soo weeraraan. Halkii ayaana lagu qaqabtay. Volmer ayaana bilaabay inuu siiyo cabitaan khaas ah, sidii si la mid ah ayaana la siiyey fitamiinada amaba dawooyinka ay qaataan bukaanada halkani ku sugan. Volmerna waxa uu bilaabay inuu habeenkaasi uu howlgeliyo dhammaan bukaanada iyo shaqaalaha, xitaa Haan ayuu dhar qurux badan u soo gaday. Kadib Lockhart markuu miirsaday ayuu bilaabay inuu ka fikiriyo haweeneydii horey u dhimatay Victoria. Waxauuna arkay sawir gacmeedka ku dhaganaa derbiyada amaba sawirka ugu caansan ee xarunta yaalla, oo uu bilaabay inuu sawirka muraayadiisii uu jabiyo. Weynaysatadii ayuu soo qaaday si uu si fiican ugu eego ninka wejigiisa shaafadda ku duuban tahay. Ninkaasi gabar yar ayuu gacanta ku hayay, gabadhan cid kale ma ah ee waa Haana. Dhinaca kale Volmer ayaan aragna, waxauna bilaabay inuu Haana keensado qolkiisa. Haana halkaasi sawir ayay ku aragtay, cid kale ma aha, sawirkan qaabka caadiga ugu eg waa sawirka Haana hooyadeed.
Haana ayuu bilaabay inuu sariirta uu ku xirxiro, isagoo isku dayay inuu ku xadgudbo. Marka Lockhart ayaa qolka soo galay oo bilaabay inuu la dagaalamo, waxauna markii hore dilay ilaaliyihiisa. Aakhirkii ayuu Haana badbaadiyey. Volmer ayaa bilaabay inuu maqaarka hore iska siibo si uu halkani runta u bidhaamiyo. Qaybkiisa dhabta ayuu la soo baxay, fitamiinada ayaana ka caawiyey inuusan isbedelin. Laakiinse Lockhart dabin yar oo caqliyeysan ayuu isticmaalay, dabi shidaal ah ayuu u dhigay, taasoo keentay inuu ninkani u holciyo. Volmer waa ay ku adkaatay inuu dabkan iska badbaadiyo. Sidoo kale dabkii ayaa ku fiday dhammaan qalcadda inteedii kale. Lockartna waxauu isku day inuu Haana badbaadiyo, waxauna ka furay dabinka. Volmer ayaana bilaabay inuu Lockhart uu soo jiido si uu sidoo kale ugu rido ceelkii uu horey u siin jiray dadka meydadka ah. Laakiinse Haana ayaa markaasi majarafad soo qaadatay oo ka gelisay madaxa. Halkii ayuu Volmer ku baktiyey oo weliba ku dhacay barkadda, waxaana cunnay xayawaanadii uu horay dadkani ugu quudin jiray. Lockhart iyo Haana meesha ayay rabaan inay baaskiil kaga baxsadaan. Islamarkii bukaanadii iyo shaqaalihii ayaana sidoo kale raba inay ka cararaan xaruntani. Isla markiiba baabuur ayaa ka hor yimid, cid kalema saarna, Mrs Grace iyo sidoo kale shaqaalaheedii ayaa saaraan. Markaasi waxay ka dalbadeen inuu baabuurka soo raaco si isaga bal gargaar caafimaad loo geeyo. Markaasi waxay wax ka weydiiyey arrinka ku saabsan Bombrick. Lockartna waxa uu sheegay inuu ninkaasi uusan dib dambe usoo laaban doonin. Lockhart iyo Hanana waddo kale ayay qaadeen oo ay bilaabeen inay nolol cusub ay samaystaan, sidii ayayna ugu baxsadeen baaskiilkooda. Shaqada ninkani ayaa waxay keentay inuu ku hanto gabar yar oo da'diisa. Saaxiibayaal, ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Insha Allah waa inoo muuqaalkan kiisagala idankii mahadsani.